Banaanka jira, dalka dibaddiisa jira, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia, in waajibaadka shaqo oo lagu xoreynayo walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax inay ka qayb qaataan. Wixii dowladda Soomaaliya ka hadlaysan, waxaan idiin sheegayaa in baarlamaanku uu saxayo, dowladduna ay diyaar u tahay in la saxo ciddii ka dambaysa hawshan. Waajibaadka gaarka ah oo dadka Soomaaliyeed saaran waxaan u jeedinayaa baaq. Baaqaas waxa weeye, dowladda Soomaaliya waxaa ku khasbay oo ku cadaadiyey in ninkan la xiro oo loo dhiibo dowladda Itoobiya ku cadaadisay. Markii madaxweynuhu tegey Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa dhegaysateen inuu yidhi arrimaheena ma faragelinayno, haddana ballankii noocaas ahaa wuu ka baxay. Haddaba Itoobiya weli waxay wadaa qaskii iyo faragelintii dowladda Soomaaliya inaysan kicin, dadka Soomaaliya inay iska hor keento, dowladda inay dadka ka hor keento. Waxaan rabaa oo idinkugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeed oo dibadda jirtoy, waxaad u haysataan fursad, waddamo xoraad joogtaan, inaad abaabushaan banaanbaxyo, ku abaabushaan safaaradaha Itoobiya, idinka oo ku qaylinaya oo leh kulligayo waxaanu nahay Qalbi Dhagax ama Cabdikariin Sheekh Muuse, kulligayo waan laf baan nahay, kulligayo Soomaali baan nahay. Dowladda Itoobiya ha kala baxdo faraha arrimaha Soomaaliya, dowladda Itoobiya ha soo celiso waddankiisa, ha u soo celiso walaal Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Dowladda Itoobiya yaysan jirdil iyo muxuu ahaay takrifal ku samayn. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye, isku daya inaad ka iskaashataan, aada u qabataan looyaro caalamiya ama qareenno caalamiya oo ka warqaba ninkaas xaaladiisa, iyo weliba muxuu aha hay-adaha u dooda xuquuqda bini aadanka inaad gaarsiisaan, sida Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo kuwo kaloo tiro badan. Intaas baan idinka codsanahayaa. Baarlamaanku shaqadiisi waa wadaa. Dowladda Soomaaliya muxuu ahay ma doonayno in la dumiyo, laakiin waxaanu doonaynaa ciddii ka dambaysay oo falka kan samaysay in muxuu ahay diiradda la saaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.